Tala samee, tanaasul badane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen, isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliyeed, ayuu tallaabtu qaadana inuu qaadayo halkan ka sheegayo, markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegayo. Markhaati noolaan nahay, weli naftaa nagu jirto, waana sheegayna waana qirayna. Wixii aan u malaynay dan oo uu noo soo hordhigay, guddoonkeennana labada guddoomiye ay la qaateen, aan hal subax ku soo waabariisanay, midnimadeenna ah waa guusha qarankeena. Cid ogeyd ma laha. Subaxii guddoomiye Mahad iyo waa joogeen iyo guddoomiye Maxamed Mursal, imagekaas weli waa yaalla. Aawi dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen, lagala soo tashaday dowlad goboleedyada, xukuumad soo gudbisa, madaxweynuhuna fagaaro ku saxiixay, maanta aawo? Waxaa isku fuuqsaday 57daas aan maanta ka hadlayno noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay, iyadana waa maalin kala weyn. Horaan halkan waxaan ugu idhi, Ilaahay ka sokow innagaa le awoodda, lays amaahinna maayo ciddada uskageeda ha ogaado nin moog. 57, 13kii dhallinyarada SYL ay la mid yihiin, waana in lagu qoraa boor weyn oo baarlamaanka ku yaalla. Kaasaan dabagelaynaa, kaasaan qaadanaynaa, kaasaan yeelaynaa. Lays amaahinna maayo ciddada usgeeda ha ogaado nin moog.